4 maalin wax ma cunin, xabsi madow ayaan ku jiraa ee cunto deg deg aha la ii keeno, ha la isoo gaadho. Waxaa sidaasi tiri Sacdiya Bajaaj oo ka mid ahayd dhalinyarada bajaajta kaga shaqaysata magaalada Muqdisho, oo maalmo ka hor ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay xabsiga u taxaabeen. Sacdiya Bajaaj ayaa xabsiga ku jirta muddo 10 cisho ku dhow, haddaysan weliba kaba badnaynba. Waxa ayna maanta waraysi uu si qarsoodi ah u qaaday Raadiyo Shabeelle ay tiri: 4 maalin cunto ma cunin, xaalad halisa ayaan ku jiraa, nafta ayaa iga bixi rabtay, ha la isoo gaadho oo cuntaha la ii keeno. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar dhalinyaro ah, waa gabar wax allaale wax ay galabsatay oo ay ku mutaysatay xabsi intaa la eg ilaa iyo hadda aan maxkamadaha cadaaladda markaasi aan la geynin oo aan loo caddaynin shacabka Soomaaliyeed. Haddaba xogihii ugu dambeeyey gabadhaas waxaan rabaa inaan mid iyo labo aan ka dul istaago. Waxaa kale oo rabaa inaan soo qaato Madaxweyne Xasan oo maanta soo bandhigay dhoolato siyaasadeed oo aad iyo aad u culus, xilli mucaaradkuna ay kulamo ka wadeen magaalada Muqdisho, ayna ku dhawaaqeen dalku inuu u baahan yahay badbaado qaran, islamarkaana aysan indhaha ka daawan doonin marxaladda hubanti la-aanta ee firaaqee dastuuriga ee dalka Soomaaliya uu galay. Haddaba dhoolatuska uu soo dhigay Madaxweyne Xasan ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa in ay meesha ka saarto ama ay cunaqabatayn kusoo rogto social media sida Facebooka, TikToka, YouTube-ka, si loo xakameeyo abaabulka mucaaradku ay wadaan ay doonayaan inay kaga hor keenaan dowladda federaalka ama xukuumadda Madaxweyne Xasan qorshayaasha la xidhiidha hanaanka doorasho iyo sidoo kaleeto qorshayaasha siyaasadeed ee markaasi heshiiska aan lagu ahayn. Haddaba sidee ayay ku dhici kartaa oo dowladda federaalku ay ku xakamayn kartaa aaladda social media sida TikToka, Facebooka iyo YouTube-ka? Ma xakamayn kartaaba dowladda federaalku isba oo awood ma u leedahay? Mid iyo labo ayaan iyadana ka eegi doonaa oon dul istaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidana igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Sacdiya Bajaaj oo ka mid ahayd dhalinyarada bajaajleyda ee magaalada Muqdisho ka xamaasha ayaa kasoo dhex adashay xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Waraysi uu qaaday Shabeelle Radio oo si qarsoodiya weliba looga duubay ayayna gabadhaasi ku dhawaaqday cabasho xooggan oo naxdin iyo argagax leh. Waxay gabadhaasi ay sheegtay inaysan 4 maalmood oo isku xigaya afartoodii habeen aysan cunto cunin, xabsi madoowe ay ku jirto, gaajo ay u dhimanayso, iyadoo weliba codsatay in cunto deg dega loo keeno, xorriyadeedana sidii ay bannaanka u tegi lahayd laga shaqeeyo. Waxaa waraysigeeda gabadha ka mid ahaa ay ku calaacashay: "War mar dambe hadli mahayo, waxaa hadda la ii xidhon u xidhanahay, maxaad u hadashay, maxaad arrimaha siyaasadda uga hadashaye? Mar dambe hadli mahaye, xorriyadayda ha laysiiyo oo mar un xabsiga ha layga saaro, ha laysii daayo." Arrintan waa arrin murugadeeda leh run ahaantii, oo qof walba oo damiir leh oo waraysigaasi dhegaysta ama calaacalka ama gabadha hadalkeeda dhegaysta uu aad iyo aad ula qiiroonayo. Waa gabadh Soomaaliyeed, waa birmagaydo, waa dumar, waa dhalinyaro haddana aad u da'yar, waa xamaalato haddanana qoyskooda ugu shaqaynaysay bajaaj. Haddana dowladdii federaalka oo aysan shaqo abuur iyo kaalmo iyo garab istaag aysan ka helaynin ayay xabsi ugu jirtaa, oo haddanana cuntadii iyo beedkii ay cuni lahayd ee ku noolaan lahayd ayaa laga goostay, sida iyaduba ay afkeeda ka qirtay oo ay sheegtay. Sacdiye Bajaaj muddo asbuuci ka badan ayay xidhan tahay, iyada iyo weliba dhalinyaro kale oo bajaajley u badnaa. Waxay ka mid ahaayeen Sacdiye Bajaaj iyo dhalinyaradaasi kale ee xidhan dhalinyaro mudaharaad ka samaysay arrin la xidhiidha canshuuro iyo lacago dheeraada oo dowladda federaalku ay ku soo rogtay bajaajleyda iyo sidoo kale sixir bararka shidaalka. Waxay maalmo ka hor ama dhowr asbuuc ka hor ay kasoo muuqdeen baraha bulshada iyagoo markaasi ka cabanaya wax ka qabad la-aanta sixir bararka shidaalka iyo lacagaha dheeriga ee isdaba joogga ee dowladda federaalku ay kusoo rogtay bajaajleyda, iyagoo markaasi dowladda cabasho ugu diray oo sheegay in dowladda federaalku ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo farageliso arrimaha bajaajleyda. Waxay tilmaameen dhalinyaradaasi, haddii aynu dib inii xusuusiyo waxyaabihii ay ka hadleen, in shidaalku uu kor u kacay.
Dowladduna canshuuro isdaba jooga oo lacago fara badan ay kusoo rogtay, bajaajlayduna aysan daberi karin saddexda culays ee bajaajlaydaasi haysta: canshuurta dheeriga ee dowladda federaalka, shidaalka oo kor u kacay iyo noloshii iyagu ay raadinayeen oo ay doonayeen inay markaasi qutulyoomkooda ay kasoo saartaan. Waa arrin run ahaantii dhab ah sida markaasi ay u hadlayeen, balse madaxda dowladda ayaa u arkay iyo weliba laamaha amniga ayaa markaasi u arkay inay tani tahay culays iyo sidoo kaleeto arrimo ay dabada ka riixayaan mucaaradka, oo markaasi iyagu ay kaararka la marsanayay dhalinyaradani oo waxay sheegayaan waxba kama jiraan ay tahay. Taasi ayaa waxa ay sababtay ugu dambeyn in gabadhaasi Soomaaliyeed ee da'da yar ay xabsi ku jirto oo ay kasoo dhexdasho xabsi madow, iyadoo weliba ku calaacalaysa war 4 maalmood iyo 4 habeen cunto ma cunin. Waxaan ka codsanaynaa madaxda dowladda iyo cid kastoo qusaysaba in dhalinyaradaasi xorriyaddooda loo soo celiyo oo la sii daayo, la ilaaliyana xorriyad qowlka iyo sidoo kaleeto dadku in ay xor yihiin sida uu qababa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Yaan lagu xadgudbin sharciga ayaan leenahay. Waxaynu leenahay mudane madaxweyne, mudane mas-uul, cid kasta oo ay qusaysaba, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanaynaa dhalinyaradaasi inaan loo saarinin hadaladooda iyo xorriyad qowlkooda dhanka mucaaradka iyo siyaasiyiinta ishayee, in la sii daayo ayaan codsanaynaa oo xorriyaddooda dib loo siiyo. Intaasi markii laga soo tago, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu horta soo bandhigay dhoolato siyaasadeed farxad weyn ay ka muuqatay, isagoo kulan la qaatay guddiga fulinta ee xisbiga JSP ee isagu uu guddoomiyaha ka yahay. Xog waraysi iyo sidoo kaleeto kulan xasaasi ah oo ay wada qaateen ayaa lagu gorfeeyey hanaanka doorasho ee dalka uu galayo iyo dardargelinta xisbigan xubnihiisa fulinta oo looga baahan yahay in ay dardargeliyaan sidii markaasi ay ugu guuleysan lahaayeen hanaanka doorasho ee ay wadaan. Madaxweyne Xasan iyo xubnaha kale ayaa waxaa ka muuqday sawirada laga qaaday dhoola caddayn, farxad iyo raynrayn iyo qaab u muuqda inay ku guuleysteen 95% hanaankii geedi socodka doorasho ee markaasi iyagu ay garwadeenka ka ahaayeen. Dhanka mucaaradka ayaa dhankoodana waxay ku jireen kulamo gaar ah iyo war-saxaafadeedyo weliba ay soo saareen, iyagoo weliba ku baaqay mucaaradku in dalku uu galay xaalad halisa, firaaq dastuuriya, maalmo yarna ay ka dhimantahay, loona baahan yahay in laga badbaadiyo dalka Soomaaliya, ama aan dhehe in muddaxileedkii xukuumaddu ay dhammaatay, islamarkaana loo baahan yahay in dalka laga badbaadiyo firaaq dastuuriya. Iyadoo aan ogsoonnahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddaxileedkiisii in 30-ka May ay markaasi ku eg tahay, maalmo yar ayaa dhiman markii la eego xilliga markaasi u dhiman muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mucaaradku abaabul xoogan ayay wadaan, halka madaxweyne Xasan iyo xisbigiisa JSP na ay wadaan kulamo iyo sidoo kaleeto dardargelin xoogan oo ay doonayaan in markaasi ay ku hirgeliyaan mabaadi'da siyaasadeed ee ay doonayaan in markaasi ay mar kale dib ugu soo laabtaan. Intaasi markii laga soo tago, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ay meesha ka saarto ama at least ay markaasi xakamayso aaladda social mediaha oo markaasi saameyn xoogan ku leh gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalku waxay qorshaysay oo markaasi ay dejisay qaabkii ay u xakamayn lahayd ama ay markaasi uga arrinsan lahaayeen ama looga soo tala bixin lahaa qaabka lagu xakamayn karo aaladda social mediaha, gaar ahaan Facebooka, TikToka iyo YouTube-ka oo inta badan dadka Soomaaliyeed ay aad ugu xidhan yihiin, ayna dhegaystaan, waxna ay kusoo gudbiyaan. Shirkii ugu dambeeyey Khamiistii golaha wasiirada ayaa waxaa lagu gorfeeyey oo looga arrinsaday in guddiga arrimaha bulshada iyo weliba wasaaradda markaasi teknolojiyaddu in ay tala bixin ay ka keenaan sidii loo xakamayn lahaa aaladaasi social mediaha oo inta badan dadka Soomaaliyeed ay wax iskugu gudbiyaan, ayna markaasi wax ku kala qaataan sida xogaha oo kale. Mucaaradka ayaa laga cabsi qabaa in ay awood xoogan ay ku yeeshaan dhanka social mediaha oo kicin bulsho ay ka sameeyaan. Arrintan marka dowladdu waxay uga gol leedahay sidii loo cunaqabatayn lahaa. Waxay dad badan isweydiinayaan sidee iyo loo cunaqabatayn karaa amaba loo xakamayn karaa social mediaha. Waxaa jira wadamo badan oo markaasi dunida ka mid ah oo markaasi iyagu xakameeyey social media. Wadamada ku guuleystay ee markaasi Soomaaliya ay doonaysa inay ku dayato waxaa ka mid ah wadanka Sacuudi Carabiya oo boqortooya, wadanka Urdun oo iyagana boqortooya, Waddanka Cumaan oo boqortooya iyo sidoo kale wadamo kale oo dictatoro ay haystaan oo social media, sida Kuuriyadoo kaleeto, waqooyi oo kale, Kuuriyada Koonfureed naftirkeeda oo iyaga naftirkooda aan babaxsanayn, iyo wadamo badan oo kale oo markaas iyagu xakameeyey social mediaha oo aan saameyn badan aysan mucaaradadoodu aysan ka samayn karin arrimaha social mediaha. Dowladda federaalku marka waxay doonaysaa, ama madaxda dowladdu waxay doonayaan, in mucaaradku aysan markaasi kicin bulsho aysan samaynin si markaasi loo xakameeyo. Waxay doonayaan in la sameeyo qaab markaasi ay ku adkaanayso in qof walba social mediaha wax uu iska soo dhigo, sida hadda Soomaaliya ay tahay oo kale. Haddaba sidee laga dhigi karaa marka? Facebooka, TikToka waxaa lagu samaynayaa cunaqabatayn dadku aysan u saamaxaynin in caadi ay u galaan ilaa ay ku xidhaan appka loo yaqaana VPN. VPN ku wuxuu kuu sahlayaa markaa inaad gasho Facebooka ama inaad gasho TikToka, waana qaab wadamo badani ay sameeyaan, sida horeyba kusoo sheegay, wadamada boqortooyooyinka iyo wadamada dictatorkuba ay sameeyaan. Marka VPN kaas ayay doonaysaa dowladda federaalku inay kusoo rogto oo Facebook aan caadi loo gelin. Haddaba dowladda federaalku arrintaa ma ku guuleysan doontaa? Waa arrimo u baahan in natiijadeeda la sugo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.